Aan ku bilownay hay-adaha gargaarka bini'aadamnimo iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaa deeqbixiyaasha ka dalbay lacag ku dhow 1.5 bilyan oo dollar oo lagu gargaarayo 5,500,000 oo qof oo Soomaali ah oo ku baahan waddanka sannadka soo socda. War-saxaafadeeda ka soo baxay Muqdisho ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddanka ay abaartu gaadhsiisay dhibaatada ugu badan waddamada Geeska Afrika. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxaa inoo soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
Qaramada Midoobay iyo saaxiibada samafalka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa soo saaray qorshaha ka jawaabista baahiyaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ee sanadka 2022-ka, iyadoo oo Soomaaliya aanay roobab ka di'in saddex xilli roobaad oo xiriir ah markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Qorshahan ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay ku dhowaad in ka badan 1 bilyan oo dollar si loo caawiyo ku dhowaad 6 milyan oo ka mida dadka ugu nugul Soomaaliya, si loo daboolo baahiyaha degdega ah ee bulshooyinka ay abaaruhu saameeyeen. Saxaafadeed ay wadajir usoo saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku sheegeen in Qaramada Midoobay ay 17 milyan ka soo saarayso sanduuqa waxqabadka degdega ee dhexe, taasoo ka dhigaysa maalgelinta sanduuqa waxqabadka degdega ee Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka ilaa 52 milyan oo dollar, iyadoo ay intaasi dheer tahay wax ka yar 60 bilyan oo dollar oo ay deeqbixiyaashu siiyeen sanduuqa bini'aadanimada ee Soomaaliya. Madaxa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caalamka, Martin Griffiths, ayaa sheegay in nolosha dadka Soomaaliyeed ay halis ku jirto, islamarkaana uu wakhtigu kooban yahay, loona baahan yahay in deg deg wax looga qabto. Saxaafadeedkan wadajirka ah oo ay soo saareen xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka ku nool Soomaaliya ay soo mareen toobnaan sano oo colaado ah, jahawareer cimilo oo soo noqnoqday iyo cudurro dilaacay oo ay ku jiraan saamaynta masiibada COVID-19-ku. Dhibaatada ayaxa oo daba dheeraatay ayaa sidoo kale saamaysay dalagii iyo maciishadii. War-saxaafadeedkan wadajirka ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 7 ka mid ah 10kii qof ee Soomaaliya ku nool ay ku nool yihiin heer ka hooseeya heerka faqriga. War-saxaafadeedka wadajirka ayaa lagu xusay in qiyaastii in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah ay u baahnaan doonaan gargaar bini'aadantinimo sanadka 2022-ka, taasoo muujinaysa korarka 30%-ka ah ee baahida hal sano gudaheed. War-saxaafadeedka wadajirka ah ayaa lagu sheegay in qorshaha samafalka ee sanadka 2022-ka mudnaanta la siin doono 5 milyan oo ka mid ah dadka aadka ugu nugul, oo ay ku jiraan 1 milyan oo carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano, iyadoo hoos u dhigaysa baahsanaanta gaajada, nafaqa xumada iyo weliba caafimaad darrada bulshada iyo cudurrada dilaaca. Intaas waxaa dheer 5 milyan oo qof oo u baahan gargaar bini'aadantinimo ay ku jiraan ku dhowaad 4 milyan oo aan barakacyaal ahayn iyo 1,600,000 oo qof oo barakacyaal ah iyo dadka naafada ah ee ku nool 74 degmo. Warmurtiyeedka ayaa soo wada saareen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya oo ay safka hore kaga jirto isbeddelka cimilada ay tahay dalka ugu daran ee ay abaaruhu saameeyeen Geeska Afrika. Qiyaastii ku dhowaad 3 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo oo dalka Soomaaliya ah, oo ay ku jiraan 169,000 oo qof oo guryahooda uga tegey si ay u raadsadaan biyo, cunto iyo daaq, kuwaasi oo la kulmaya saamaynta abaaraha.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo warbixintaasi inala socodsiinayey.